Kusoo dhawaada Fankeena iyo barnaamijka Shaah iyo Shaxan. Ka caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan wareysto tiimka Loolan oo musalsalan aad u jecelahay oon la socdo, oo caawa aan ku daawanay goobta Fankeena kalkii ama xalqadii 23aad. Ka waxyaabo fara badan igu guuxiya aniga lafteyda ayaan jeclaysan inaan ka wareysto Maxamed iyo tiimkaba. Iyaga laftooda waxyaabo fara badan oo aad jeceshiin oo rabtaan inaad ka weydiisaan bay nooga jawaabi doonaan insha Allah. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed. Kusoo dhawaada, introduction iska yara bixiya, markaa su-aalaha markaasaan gudageli doonaa. Ma rabo inaan idin hordhigo markiiba.
Magacaygu waa Aadan Haybe. Waxaan ahay assistant directorka filinka Loolan, taxanaha Loolan oo 25 xalqadood oo caawa halkan aan ku daawanay xalqadii 23aad. Marka waxaan ahay assistant directorka filinka.
Waxaa la yidhahaa Maxamed Geele, waxaan ahay writerka iyo directorka filimka. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen caawa Fankeena. Waa idin soo dhaweynaya, waad mahadsantiin.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waanan idinka mahad celinayaa si gaara wakhtigiina quruxda badan ee aad halkan ku timaadeen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka xarunta Fankeena. Magacayga oo Aadna Caydiid, kuna matalaysay kamid a characterska taxanaha Loolan oo caawa halka lagu daawanayay xalqadiisii 23aad, ahna atriishada taxanaha Loolan.
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan. Ereyga Loolan badankii markay dadku maqlaan intaasoo micnaha uga baxay oo ay isiraadaan fahma. Sababtaad ku doorateen Loolan maxay? Mana qeexi kartaana Maxamed sababta magaca ereyga ku dooratay?
Kulley marka maaragtay film la sameynayo waxaa la eegaa nuxurka sheekada, sheekadu say u socoto, waxyaabaha ugu badan ee soo noqnoqonaya, wax ma garanaysaa marka magaca loo bixinayo matelaya scriptigoo dhammaystiran ama dadkoo dhan, adigu dee si guud u sheegaya filimka. Marka magaca ugu habboon inaysan odhan karaynay dadkoo dhan buu qaadan karaa. Macnaha haddii tusaale ahaan loo bixiyo character magacii filimka, waxaa laga yaabaa filimka oo dhan inuu saameynta uu yeesho qofkaas. Marka filimku maadaama uu sheekadiisu tahay Loolan, waxaan ugu magac darnay nuxurka sheekada.
Adoo run ahaantii caawa waxaan ugu talagalnay in musalsalka si aad usii gudagalno, uga sheekeeno. Ciddii caawa ugu horeyso musalsalku xalqadii 23aad daawato ka bilowday, waanu ka xunnahay inta hore waan kaaga hubinay, laakiinse kun cusho soo bilow. Marka si guud ahaan Maxamed, mad iga warrami kartaa Loolan musalsalku muxuu ku saabsan yahay, adoo sheekooyinka yara taataabanaya ama amba aan spoiler ama aan ka gubayno ciddii aan weli daawan?
Kolley filimku imka waxaa harsan laba xalqadood baa harsan, 25 episodes weeyaan. Marka dadka daawadayna waan ugu mahad celinaynaa, kuwa nagu soo biri doonana soo dhawaadaan leenahay. Filimku igu soo celi su-aashii, sorry.
Su'aasha mawduuc ama sheekooyinka ama si Loolan baa tiri, maxaa sababtoo tiri Loolan? Xataa intaasoo sheekooyin oo kala duwan baa sheekooyinka inoo yara taataabo si adoo dul maraya.
Thank you. Sheekadu waxay ku saabsiisan tahay loolan, loolamo fara badan oo filimka say dadka la socday arkeen kala duwan: loolan jacayl, loolan ganacsi, loolan waxbarasho. Adugu sheekada ugu badan ee dhacaysa waxa weeyaan loolan.
Intaasoo mawduucyo kala duwan baad musalsalka aada ugu taabatay, maasha Allah, ilaa 23ka xalqada la marayo. Hadday noqoto qaabka dadku u wada noolaadaan nolosha Hargeysa, labadan ganacsade ee tartanka ka dhexeeyo ubadkooda siday u saameynayso, ay u tallaalayso waxbarashadooda, noloshooda yoomiga ay u gaariso. Sababtaad ku doorateen mawduucyada noocaas oo kale ah maad noo sheegi kartaa?
Run ahaantii waa wax ka dhex dhaca bulshadeena ama societygeena Soomaalida. Tusaale ahaan badanka waxaad arkaysaa laba qof oo waalidkood is hayo oo iyaguna is haya, oo aniga laftigayga dee in badan usoo joogay. Badankana qofku markuu wax sameynayo ama uu film sameynayo, wuxuu ka sameeyaa wuxuu arkay ama wuxuu soo joogay ama wuxuu maqlay ama wuxuu akhriyey ama wuxuu daawaday. Marka badanka dhacdooyin dee dhaca oo ka dhex dhaca bulshadeena oo ka mid yahay loolanka ganacsigu. Weliba waxaa aad loolanka uga qayb qaata ganacsatada real estate-ka. Marka labada ganacsada waa real estate, saa darteed baan ku qaadanay roolka ilaa marka dambe ay gaadhayso carruurta iyagu dhaleen.
May jiraan mawduucyo kaloo idinka dhex guuxiyo istaladeen taabta aad ka guurtay marka sheekada aad dhisiseen? Wixii doonaan baa noqotay marka saddex iyo laba oo 25 xalqadood wax badan ma taaban kartaan, wixii baa markaa baahiya. Laakiinse may jiraan mawduucyo aad ku tala gashay inaad ka hadashaan oo taaban kari weydeen ama aad ka gudubteen?
Oo dadka aanay fahmin maya, dadka daawadayaashu?
Waqtigu matalan iminkoo kale su-aal noocaasa way jirtaa. Waan doonay inaan ku weydiiyo runtii haddii jiraan fariin ama Wax risaalad ama fariin istiraadeen kusoo gudbiya si qaab dadban ay aad u malaynaysaan dadweynuhu fahmi waayeen oo kale, taana waan ku weydiin. Laakiin simka waxaan uga jeedaa, ma jiraa mawduucyo kaa dhex guuxiya islahayd kusoo bandhig oo laakiinse ku saamixi weyda qaabka sheekada u qorteen?
Ha, way jiraano. Dee kolley hal meel kuma wada dari kartid wixii fikirka kugu jiray. Marka kolley filmaanta kalun baa kuwaana u dhigto oo kaga sheekeyn doonaa, insha Allah.
Badankii Shaah iyo Shaxan waxaan ku talagalnaa inuu wuxuu noqdo qofku wax soo saarkiisna kaga warramo, at the same time marka si loo joogo dadka dadweynaha nala jooga goobta dhegeysanaya iyo dadka xadhow dhegeysan doona podcastkaba ay ugu faa'iideysan karaan. Marka waxaan u malaynaya musalsalka noocan aad samayseen inuu yahay musalsalkii koobaad ama taxanihii koobaad Somaliland lagu duubo qaab dhowr bilooda iyo 25 xalqadood, iyadoo Hargeysa keliya maaha, gobolada dalka oo dhan la mariyay. Marka midna ma nooga yara taaban kartaa roolka directorka ama writerka wuxuu yahay, roolka assistant directorka, jilaaga actorka wuxuu qabto, productionka guud siduu yahay? Adoo qofkaas intiinaba chancena siina naga warramaysaan roolkiina siduu ahaa. Maxamed, sidee baa kula shaqayseen?
Kolley filimka roolashiisu way fara badan yihiin. Marka dhinaca crewga la eegayo, dhinaca castingka labadaba, qofba role buu hayaa. Waana chain ama waa silsiladoo kaleo haddii meel ka baxdo, yacni shaqadoo dhan baa istaagaysa. Marka anugu as a director iyo writer, marka hore dee qofka sheekada soo curiyey ee soo qoray ee characterada develop gareeyey ee waxaan oo dhan sameeyey ee soo qoray, directorkuna waxay weeyaan wixii qornaa waxa u bedelaya muuqaal u bedelaya. Marka assistant directorku wuxuu si dhow la shaqeeyaa directorka, wuxuu kala shaqeeyaa schedulinka, call sheetka, continuityga, waxyaaba badan oo muhiim u ah filimka uu kala shaqeeyaa. Jilayaashuna waxa weeyaan wixii qornaa cidda u bedelaysa ama ruuxda gelinaysa ama ee nooleynaysa characteradii ee jilaysa ee dadka usoo bandhigay.
Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka la joogo assistant directorka, filinka, sheekada filinku sidaa dhammaantiinba waxaan filaya badidiin baad xiisaysaan ama aad idinku jiraan filin sameeyayaal. Sheekada filinka marka la sameynayo, sheekadu marka hore way qoran tahay. Marka sheekadii marka qornayd, si wixii duubitaan loo geliyo, waxaa loo bedelaya breakdown baa lagu sameynayaa, waa la jijibinayaa, kadibna scheduladii filinka ayaa la sameynaya. Waana halka ay ka dhalato duubitaanka filinka. Filinku saad tusaale kale xalqadii caawa oo kale, waxaa laga yaabaa markaad daawanaysaan inay saas ku haysato xalqadu ay isku xigto, laakiin marka anaga duubaynay waxaa laga yaabaa laba scene oo isku xiga oo hal minute gudaheed laba muuqaal oo soo wada gelaya inaan anaga 2 bilood, 3 bilood ay u dhexeeyeen duubitaanka. Marka waxaas habka lagu xalinayo waxa weeye scheduleka filimku inuu habaysan yahay, scenenku location locations hab ayaanu marnaa anagu aanu u xalinaa. Marka assistant directorku wuxuu qabtaa scheduleka filimka, wuxuu kaloo qabtaa locationka. Marka duubitaanka la joogo waa qofka maamula tiimka crew iyo castingba. Locationka marka la joogo shaqada socotoo dhanna ka mas-uul ah duubitaanka. Wuxuu qabtaa dressingka oo aan isleeyahay intaan anugu assistant director filimka waxyaabihii ugu adkaa filimkan caqabada ahaa, waayo 25 xalqadood oo filina oo muddo dee dheer la duubay, 6 bilood iyo baan filaya think in meel ahayd 6 bilood. Weliba markii filimkii schedule breakdown lagu sameeyey, la qaybqaybiyey locations, waxaa laga yaabaa dress 3 bilood ka hor uu qofkii ku duubay in scenekii kale ay hadda imanayso, deetana ay imanayso wax badan oo saa isku dhexgelaya oo inaad habayso. Markaas dressingkana ka mas-uul buu yahay, waxaa looxa dressingka filimka kasoo baxaya iyo si aanu dressing kuga khaldamin. Waxaa kaloo ka mas-uul yahay dialoguega filimka iyo tiimamka oo kale anaa u diri jiray dialoguega iyo hadallada filimka oo dhan mas-uuliyadooda. Wuxuu qabtaa sidoo kale waxa properties filimka gelaya iyo locationska filimka oo dhan qofka ka mas-uulaya producerka u diraya si uu producerku usoo ballamiyo ayaa nahay. Marka waa shaqo u badan setkiina la joogo, sidoo kale jadwaladii iyo scheduladii filimka oo dhan in la habeeyo oo hawl caynkaasa labadaba isku jirta wey.
Role intee leeg baad ku leedihiin in actorada ama jilayaasha aad la shaqaysaan oo sheekadii ay garan karaan qaab ay usoo gudbin lahayn, maadaama wixii qoraal ku qoran yahay, qaab noocyeed uga dhaadhicisaan, adoo intaana la wadaagayana Hodan ama adna ay lafteedu la wadaagi karto?
Waxaan isleeyahay horta marka dee actorkii Waxaa loo qaatay inuu filinka ka qayb qaato. Filinka qofka duubitaanka joogay, sida tusaale ahaan oo kale maanta dad qofka daawadaha uu filinka ugu daawanayo, waxaa laga yaabaa main characterska oo kale, adna way ka jawaabi doontaa, way sheekada faham badan fiican way ka helaysaa. Laakiin tusaale characteriska meelo gooniya ka soo galay filinka dhan ma fahmi karo, waayo waxaa laga yaabaa scene-ka la duubayo keliyata inuu joogay. Xataa haddii uu scenes badan ku leeyahay xalqado fara badan, wixii iskuma haysanayaan. Waxaa la duubayaa scene xalqadii shanaada, waxaa laga yaabaa within saacad kadib in la duubo scene xalqadii 20aada, haddana in la duubo scene xalqadii koowaada. Deetana kala horreysiintan sheekadii iskuma qabsanayso qofkii. Taas waxaa ka dhalanaysa inuu xataa actorsku sida ay u daawanayaan, sida dad qofka bulshada jooga u daawanayo, inay filimkii u daawadaan. Waxaan xasuustaa markaan filimka Loolan duubaynay oo kale, xalqadda koowaad ee filimka waxaan filayaa 4 bilood kadib markii duubitaanka filimka socdaa la duubayay, xalqadii ayaa sceneka koowaad ee filimka ku bilaamayeyba. Marka waxaad dareemaysaa in xagga dambe iyo meelo dhexe location location. Tusaale ahaan oo kale gurigii marka filimka aad daawanayseen oo kale ee kasoo muuqday ee fooqa ahaay oo kale, gurigaas waxaa laga yaabaa in wax allo waxa hal mar lagu duubayo scenes oo dhan in la israaciyo, oo waxaan filayaa bil iyo bar soo maahayn meelahaas mise 18 cisho, I think bil meelahaas wax ku dhow ayaan gurigaa dhan wax allo wixii scenena ee duubaynay. Kadib baan locationska kale saasaa habkaasaan u duubaynay.
Raba inaan su-aalna kugu daro, aadna aad naga warantid castingkii markii koowaad lagu doortay doorkan inaad jeshid, ma door kale jira rabtid inaad qaadatid mise kalaa markiiba ku guuleysatid inaad heshid? Qaabka wada shaqaynta siduu ahaa, toosinta Maxamed iyo hadday noqotoba xagga Aadanba, ma nagu sheekeyn kartaa?
Mahadsantay walaalo. Horta hadday noqoto wada shaqeynta tiimka, hadday noqoto crewga filimka iyo sidoo kale characterskaba, runtii waxay ahaayeen dee dad aada u tiro badan, haddana aada u wanaag badan. Dhammaantoodna ixtiraam aan u wada hayo, wada shaqeyntoodana aada aan u jeclaysan jiray. Hadday noqoto directorkaygana, runtii waa director ay dhiirigelin fara badan iyo kalsooni nafeedoo ku siinayo. Horta aad aan ugu qanacsanaan jiray. Mar kale hadday noqotona Aadan oo ah assistant directorka taxanaha Loolan, waxaa weeyaan qofka koobaad ee ugu badan ee la xidhiidhaya qofka aan jilaaga ah, oo hadday darays noqoto iyo hadday wax kasta noqoto oo ku saabsan shaqadaada, aad isaga uun aad kala xidhiidhaysid 95%. Waana qofka ugu badan aan wada xidhiiri jirnay hadday noqoto dee darayskaygii aan qaadanayay, waxyaabaha scriptigayga marka laysoo dirayo. Runtii waa qof aan ka heli jiray dhiirigelintiisa iyo sidoo kale siduu wax kuugu dirayo, siduu wax kuu fahansiinayo. Aad baanan mar labaad halkan nooga mahad celinaya. Thank you waan leeya walaalo.
Maad naga warrami kartaan intaa waxaa taabato tiri intaasoo bilood bay duubayseen sanad, waxaan u malayn sanadkii hore 2025 bishii afraad baa bilowdeen productionka iyo dhamayseenba ka hor baa bilowdeen, maasha Allah. Inta aad soo wadeen max caqabadaad isleedihiin baad kala kulanteen ood wax ka xasuusataan waad naga warrami kartaa si guud ahaan, ama haddii noqoto xagga duubista, jilidda, goobaha joogteen, production ahaan intii bilood dee team waxaan u malaynaya 400 oo qof baad ku shaqaynayseene, qasab way jiraan arrimo noocaas.
Anigu shaksi baan ahay oo taxanaha Loolan dee horta Loolan markii la yidhi waaba Loolan nagu noqday. Loolan isagaaba u baahnaaba in filin kale haddii imka sheekadiisii aanu isku wada tagno, taxano kale iyo taxanayaal kaleuba noqonayaaba. Khaasatan magaalada Berbera xalqadihii lagu duubayay aad bay noogu adkaayeen. Caqabado fara badanna waa kala kulmay, caqabado nafeed hadday noqoto. Sidoo kale xataa markii dambe Loolan social mediaha yimi aad baan ugala sii kulmay. Ha noqoto dee inaan weligii dabaal arag oon bad arag baa badweyntaa laygu riday. Caqabada igu yareed waxay ahayd baddaa dhan halkaa ka buuxda waxaan u haystaba inay qarinaysaba, inaan ka muuqanayo xataa maanan aaminsanayn. Marka nafteyda Loolan khatar u gashay. Hadday tiim noqotona wallahi wax caqabada walaal, 500-taa oo qof, dad wada daacada, dad wada shaqaynaya, dad is ixtiraamaya, dad kala dambeynaya, dad iswada fahmaya bay ahaayeen. Dee malaha aniga 500-taa oo qofoodba dabeecadahooda fahmay baan dhihi karaa. Iyaguna sidoo kale xoog bay wanaagsanayeen, walow aanan qaar wada kulmin oo in yaroo kooban dee aan wada.
Xagga productionkana taas tii jilidda aad naga warantay adna ka maxaad ka xasuustaa?
Horta dee iga raali noqda, hadalka iskuma fiicnine, aad buu hadalkaygu kooban yahay. Kolley caqabado way jiraan dee film kastoo la sameynayo, ama xaggan ha lagu sameeyo ama meel kale ha lagu sameeye.
Weliba xaggeena way kasii xag jirtaa iyo iminka bilow baan nahay moogti. Marka badanka caqabadu waxay kaa qabsanayaan in dadku horta fahmaan waxaad duubaysaa inuu film yahay, inaad ka dhaadhiciso. Caqabadaha ugu badan waxay ahayd filimkan challenge badan baa ku jiray. Tusaale ahaan in meel ka baxsan Hargeysa ama meeshaanu deganayn ee guryaha ay ku yaaleen inaan kusoo duubno. Muddo 2 isbuuca waxaan joognay magaalada Berbera oo runtii meel bada oo dee dad badan aanay arkin filimku markii koowaad ay ahayd ay tagaan aanu tagnay. Sidoo kale waxaan la dhiirgareynaynay dad aan dee weligood filim, dadka magaalada degan oo kale ama dadka aan wax uga baahannahay wax fududeynaya inaanay filimba fahamsanayn. Tusaale ahaan waxaa jirta mar aanu badda gudaheeda gelin, mararka qaar xeeliga lagu duubayey oo inoo fududeed badtaas, laakiin sinanka ay ka dhawaajisay Edna ee badda gunteeda la tegey, waxaa nagu dhacday in taliya ciidankuna soo celiya annagoo badda gunteeda ku jirna oo waqtiguna na eriyanayo oo cadceeddu inay haash nagu noqoto ka cararayna, inuu yidhi soo noqda. Aanu soo noqonay, yidhi aniga duuba horta. Kadib markaan duubnay wuxuu yidhi yaa shaqada idii darsay kuma dowladdaad u shaqaysan. Macnaha yani inaad horta wax fahamsiiso ayaa waqti qaadanaysa. Maalintaa dhan way khasaartay. Yani waxay ahayd dee very expensive mistake bay ahayd moogtay, oo dhaqaalaa baxayey oo kharash baa baxayey, waqti baan ugu socday. Dhowr iyo toban qof baan magaalooyinkoodii ka keennay oo hable ku jiraan oo aan magaalada dee Berbere ku haynay. Mas-uuliyad badan baana saarnayd. Maalintaasoo dhan way naga khasaartay. Maalin kale nagu noqotay inaan noqono. Runtii taas waxaan u sameynay waxayd wax kala mahayn ama aan u sameynayay in filmmakersku dee ay ku dhiiradaan in meel ka baxsan meelaha dee iska nafiska ah wax kusoo duubaan oo ku dhiiradaan, aanay ka fikirin macnihii caqabad ba kaaga imanaysa. Caqabadda muhiimadeedu waxa weyn waa la xalinaya marka dambe, oo wixii markaa caqabad timaado dee xalkaa la daydaya. Marka dee kule caqabad way badan yihiin, kuwaasumaa ka taaban karaa ama maasantiin.
Wallaahi waa sida ay sheegeen, caqabadaha filimaantu way badan yihiin. Waxaa ka mid a caqabadahaasoo kale aan ku darayaa locationska oo kale. Waxaa laga yaabaa magaalada Hargeysa haddii maanta aad filim ku duubayso locations fara badan oo tusaale waxaad u baahan tahay cafeteria aad ku duubto ama meel maqaaxiyo muuqaal ka soo muuqata. Waxaa dhici karta in locations fara badan intaad ku qancido locationkii aad ku qanacdo, haddana ay caqabad ka yimaadaan. Innaga meel maqaaxiyo publica in haddana aad waqtiyo gooniya wax ku duubtaa waxay keensanaysaa xataa dad haddii waqtigaa lagu xidhaba haddana ballaminta caqabado. Marka waxaa laga yaabaa adiga oo Hargeysa maanta way ballaaratay, way kala duwan tahay, waxaa laga yaabaa in juhdi lagu bixiyey oo dhowr iyo toban qof oo casting oo filinkii matalayay in daamaha kala duwan ee Hargeysa laga soo qaaday iyo xaafadaha kala fogfog ee Hargeysa waqti lagu bixiyey in lasoo qaado la keeno, deetana ay caqabad ka timaada haddana locationkii oo mararka qaar wax ka soo laabtaan oo locationkii dhammaaba wax isbedelaan ballantii. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah bulshadeennu inaanay fahansanayn filin samaynta. Filinka uma aaminsanin meel fikrad lagu gudbin karo bulshooyinka meelaha laga hagaa. Waxaan aaminsana entertainment keliya. Marka waxaa dhici kartaa imika caqabad wax naga soo jeedo waxaa ka mid ah ciidan baad doonaysaa filinka ka soo muuqdaan oo askar oo kale, dee markaad warqad codsiyo qortaad booliska u gudbiso inay dee ciyaar ciyaarba warkaan, ma garanaysaa, qori baan sidanaaye waxay filin ka duubu ka yar ka sheekeynaya. Marka dee nin askari ma fahmi karo caqliyadda ah filin iyo waxaasoo xabad unbuu aad ula tacaamulay. Marka waxay u yar baahan tahay koronaan wacyi oo sare oo bulshada ah. Caqabadahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a caqabadaha ballamintaa ka hore, kuwo filinka dhexdiisa soo baxaa, kuwo xagga dambe ka soo baxaa. Caqabadaha dhinacyo fara badan bay leeyihiin hadday noqoto dhanankaas oo kala duwan.
Adnaan doonaya su-aashaan weydiiyo, wax falcelina xagga dadweynaha ciddii daawadayaashu ka aragtay may jirtaa? Waan garanaya, waan la socdaa taxanaha musalsalkan si fiican ba Hargeysa oo dhan looga daawadayo, gobollada Somaliland oo dhan. Marka haddii ay jirto wax dhacda ama reaction aad ka aragtay ama dareen ay dadku ka bixiyeen aad ka xasuusataa, maxaa jira la wadaagi kartid?
Wallaahi su-aashaas jawaabteedu way igu culus tahay, sababtoo ah hadday noqoto daawadayaasha taxanaha Loolan iyo hadday noqoto taageerayaasha aniga ahaaneed, Oo intooda u badan halkan ay joogaan, wax caqabada kama arag, wax falcelinana kama arag, hadal wanaagsan iyo inay dee taxanahaas taageeraan maahane, xumaan kamaanan arag. Waana mahadsantihiin.
Caawa waxaan la joogaa intaasoo actor iyo actaradoo kala duwan ee musalsalka ku jira. Ayaga laftooda marbaan mike insha Allah wada gaarsiin doona marka su-aalaheenu ay wareejino. Su-aasha kalean doonaya inaad weydiiyo waxay ahayd, waan dareemi karnaa in TV-yadu nagu yaryihiin iyo maalgashiga xagga fanka hadday noqoto iyo filim samaynta iyo musalsaladaba. Astaan door weyn bay ku leedahay musalsalka, maadaama iyagu musalsalka leeyihiin, hadday noqoto productionkii iyo toosinteed kala toosinayeen, shaqaale ahaan tiimkuna ay ku wada jiraanba shaqaale Astaana. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo, maxaad ka soo qaad musalsal baas tiri maanta samee oo qof madax bannaan maanta uu doonayo qoro uu dhammaystiray, process nooceed oran karta qofku u baahan inuu maro, qof madax bannaan oo maanta ku tiirsaneen Astaan Network ama Bile ama TV ama Horn Cable ama TV MMTV noocaas oo kaleba?
Wallaahi waa ninkaasi dee waa nin wado qardajeexa maraya, moogtayo adag. Runtii haddaanay cidi weyn ama company weyn waxaan investment garanaya kaa dambeyn, waa adagtahay. Aniga laftigayga waa isku dayayo, dee waanan waalan moogta. Marka horta way adag tahay. Waxa weeyaan weli looma soo wada jeedo. Dad gaara oo waxaan investment garayo loo bandhigaa ma jiraan. Hargeysa bade malaa wax sidaa budget intaa leeg film gelin kara Astaanu baa jirta imika. Marka tusaale ahaan haddaan estimate gareeyo budgetkii baxay, wuxuu ahaa, wuxuu u dhexeeyey 50,000 ilaa 60,000. Cid ku bixinaysa film lacag 50 kuna Hargeysa ka soo heli maysid moogta, oo aan shirkad daaweyn oo kale wixii fahamsan ahayn. Marka ilaa ay dee shirkaduhu soo bataan, dadyooga iyagu sidooda gaarka u investment garanaya soo bataan, fikradda ah inuu qofku keligii intuu maaragtay film noocan intuu qoro isugu keeni karo crew dhowr iyo toban qofa, kadibna jilayaal ilaa main characters, tusaale ahaan Loolan 25 qof bay ahaayeen marka extraska laga tago, haddii guud ahaan lagu daro dadka ka qayb qaatay ilaa 500 way gaadhayaan mogta. Marka qof intaasoo meelood guryo kareynaya, waxaasoo dhan dee qabaya, aad bay u adag tahay. De kulli mustaqbalka waan rajeynaya inay soo bataan.
Arrintii caqabadaan diidan inaan ku noqdo mar labaad, laakiin soo xaribay musalsalkana si guud ahaan u taabanno aanu uga hadalno. Marka waxaan jaaniska insha Allah siin doonaa dadweynaha si ciddii daawadayaasha, ciddii xiiseysa musalsalka, iyaga laftooda, aktarada, filmmakerska, tiimka, dadka la jooga, waxay su-aal ciddii qabtana weydiiso. Mikrofoonku idii furan yahay.
Way salaamaya dhammaantiin. Aniga horta waa laigaga fiican yahay duubitaanka filimaanta iyo matalaadiisa, laakiin Loolan social mediaygan la wadaagay, marka dad badan oo daawadaa faric hal comment ba su-aal muhiim ahayd oo kusoo celceliyeen dadku. Mar dambe markaan ana dib u daawado waan arkay inay hawshaasi jirto. Marka directorka waxaan weydiinaya filimka Mukhtaar aabihii characterka ku matalaya waxaa weeye character saboola. Muxuu ku keenay in nolol luxury oo ku noolaado Mukhtaar aabihii, sida guriga Mukhtaar aabihii ku jiro, fadhiga guriga yaalla, even miraayadda luxury smart TV-ga ah ee uu aabihii guriga ku isticmaalo, isagoo heli karaya pool ama wax yaroo characterka caawinaya? Muxuu ku keenay characterku? Su-aashaasan doon in laiga jawaabo. Waanaan idiin hambalyeynaya, waxaan idinku leeyahay niyad jabina marna, hal abuurkiina halaa kasii wado.
Aad baan u salaamaya horta tiimka Loolan, hadday director noqoto, hadday actorad noqoto iyo actress noqoto iyo hadday assistantka noqotoba. Waxaan wax fiican, impact fiican ayaa dadka tusteen, darajo kaloo aynaan hore u gaadhin baad gaadhsiiseen caalamkii filmaanta ee Soomaalida. Dee filinkan Loolan imaka waxaa lagu tiriyaa filimada loogu searchinka badan yahay marka aaladda social media. Marka aniga su-aasheedu waxay tahay, waxaan weydiinayaa Maxamed, maadaama directorkii filimka yahay, had iyo jeer ale sidaynu ognahay filmaanta caalamka waxaa jirta waxyaabaan ku jirin habku directorku waxu doonayo oo ama actorsku keenaan ama tiimka technicalka keenaan. Ma jirtaa action ama ficil ama hadal qayb qoladan technicalka ama actorsku ay kula wadaageen ama fikrad ay kugu darsadeen, taasoo filimka imika xiisihiisi ka dhigtay mid aad u wanaagsan, oo yacni wax yaroo ay kugu darsadeen ama ficil yar ama action yar ay kugu yidhaahdeen sidaas halkaa yar sidaa ka dhig, Oo yacni filimkii ka dhigtay in imika aad loo xiiseeyo intii ay kuu sheegeen ay filimkii iibgeysiba, ma jirtaa yani dhacdo ama action noocaas ama fikir noocaasi ma jira?
Bismillaah. Su-aasha koowaad aan ka jawaabo, aad baad mahadsantahay saaxiib. Su-aasha ah Mukhtaar aabihii muxuu guri luxury ugu nool yahay? Run ahaantii wuxuu ku matelayaa, haa, sabool buu ku matelayaa, laakiin waa sabool dee horta shaqeeya. Dee dad mataqaanaa badan oo dhismayaasha ka shaqeeyo ama kuuli ku shaqeeya ama ustaad ku shaqeeyaana dee noloshoodu magaranaysaa magaalada taxtiga ma aha oo waa laga yaabaa guri karaa guri leeyahay kuma jira, guri kiruu ku jiraa. Xalqadaha qaar waxaa kasoo muuqanaya iyadoo kirada guriga la weydiinayo. Taa marka laga yimaado, propertieska guriga yaalla horta fadhi kuma jiro oo fadhi u yaallaba ma jiro guriga. Sidoo kale TV smart oo u yaalla ma jiray, waa TV-yadii hore dhagax ahaaye waaweynaaye dee laga baxay. Kuwaana kolley xaafaday ka maqan yihiin ma jirto baan filayaa dee xaafadihii hore ee Hargeysa ama magaalooyinka Soomaalida. Laakiin laga yaabaa guriga yaroo dee ganjeeloo saddex qoloo dadka Soomaalida waxay u barteen macnaha qofka saboolka filim ku matelaya in taxtiga laga dhigo moogti, oo qofkaasi aanu dee macaqadaba hadduu helo aanu cashadii diiday iyo moogti. Marka filimka marka la duubayo, intaan la duubin waxaa laga fikiraa location scouting baa la sameeyaa oo dee pre-productionka ku jira. Waxaa la eegaa locationada ku habboon in la duubo oo lagu duubo. Badanka Soomaalidu male production design male. Waxaan rajeynayaa dee mustaqbalka inaan kusoo kordhino. Laakiin meel waasaca oo lightingka iyo kamaradaha iyo waxaasoo dhan ay si nafisa u geliyaan wax laga duubi karo oo macnihii siinka dee qurxinaysa ayaa laga fikiraa marka filimka la duubayo. Gurigana waxaan u dooranay waxa weeyaan maadaamuu yahay guri yar, haddana magaranaysaa yaraa flexible wax lagu duubi karo, saa darteed baan u dooranay. Kolley xitaa fikradda markii aan dee production ku jirnay waa lay suggest gareeyo, waxaa yidhi buul iyo sandaqad iyo usoo qaba moogta. Laakiin anaa kasoo horjeestay oo fikradda laftigeeda inaan bedelaan doonayay moogtahay, ah in qofkuba hadduu sabool yahay la yidhaahdo dee waxba ma hayaba oo buul yar buu ku jiraa. Saboola saasa maahay, waxa weeyaan qof dee faamiligiisa u shaqeeya, wax soo saara, wax hela. Su-aasha inaan ka jawaabay aan filaya. Way jiraan fikrado badan oo marka setka la joogo waxyaaba badan baa la dhahdaa improvised on set la dhahaa, oo mataqaanaa marka scriptiga ay ku qoran yihiin directorku dee ka fikirayay oo visionkiisa ahaa inuu bedelo duruuftoo kalifaysa magaranaysa. Adduunyadana dee ma jiro director 100% visionkii uu ka lahaa filimka keena. Maca kuwa caanka ah taqaanaa ama Hollywood jooga ama Bollywood jooga, waxaa la dhahaa haddaad filimkaaga 60% visionkiisa aad heshay, the blockbuster baad keentay. Marka caqabado badan oo tiimka markaa na qabsado, tusaale ahaan locationku sidaan moodin aanu noqon, caqabad dee magaranaysa dabiiciya timaada in dadku talo kugu darsadaan crewga iyo castiguba. Mid mid haddaan ka taabto, tusaale ahaan filimka waxaa ku jira mar Mukhtaar uu xashiishad iyo wax laabanayo oo xashiishad cabaya isaga iyo niman kale. Dee anugu meel lagu cabeeyo ma arag, maan garanayn, laakiin waxbaan sawiranayay moogta. Saan sawiranayay may noqon sidii oo si ka duwan waa lagu challenge gareeyey. Kadibna waxay noqotay dee in lagu improvise gareeyo setka oo lagu bedelo. Marka taasoo kale waan kasoo qaadan karaa fikradaha shaqeeyeyna way ku jirtaa.
Marka waxyaabaa marka filim sameynta mise la sameynaya ama production teamka waa team work. Marka fikradahan qof kastaa wax buu ku darsan karaaba si wixii u qurux bataan. Marka aad
Fikradaha dee qaar aad diideyso ka hor imanaya fikirkaagii way jiraan oo kuwaasaaba badan baan odhan karaayo. Dadka mar walba ku doonaya inay wax kugu darsadaan, qaar ka midana dee waad ixtiraamaysaa oo waxaad ku ixtiraamaysaa inuu fikir fiican qofkii kuusoo gudbiyey, taasna waad qaadanaysaa oo dee wixii qof perfect yimatid khasab waxbaa kaa dhiman mogta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu su-aasha Maxamed baan weydiinaya. Magacayga aad baan u ilaawayay, Xamsa la dhahdaa. Waa si wanaagsan no, laakiin waad dhimataa adu filinke. Waxaan su-aasha weydiin doonaa labada director baan insha Allah isla jeclayna weydiin, laakiin Maxamed baan weydiin doonaa. Su-aashan waxa weeye, nin badanka markaad filmaanta waqooyiga ama Somaliland lagu jira aad daawanayso, dadku waxay ku doodaan inay nagaga fiican yihiin reer koonfurka ama Xamar oo kale tusaalaan nagaga fiican yihiin. Sababta maxaad u malaynaysaa ba Maxamedow markaad aad ku noqoto xagga fanka caadiga, tusaalaan heesahoo kale waxaa la yidhahdaa Hargeysa ama dee Somaliland baa ku fiican, laakiin xagga filmiska Nairobi filimkan oo kale waxaan arkay dad ku doodaya Loolan waxay ahayd in la geeyo Muqdisho oo xaggaas lagu soo jiro. Doodaa ma qabtaa se maxaad u malaynaysaa inay arrintaas?
Waa mahadsantahay saaxiib.
Horta fikradda waa kasoo horjeedaayo. Kulley Astaan way ka shaqeysaa, maogtay, Muqdisho. Even the headquarterka Astaan wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Centerka filmmakingka ee Astaana wuxuu ku yaalaa xaggan. Waxaa laga yaabaa in imika bilow tahay ama filmkii labaadba soo saareen, laakiin marka xagga la joogo dadka reer koonfurka intaan ka arkay waxay xiiseeyaan waxyaabaha xaggeena kasoo baxa, moogta. Dadku waa cagsi. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland inay jecel yihiin filmaanta koonfurta kasoo baxo, hadalka siday u hadlayaan magaranaysa ay ka duwan tahay lahjadiyo, marka ay xaggaa xiiseeyaan, laakiin marka koonfurta la joogina halkan xiiseeyaan. Waxaan odhan karaa filimkan oo kale haddaan Muqdisho geen lahaa dee wax badan baa iga dhimay. Anigu halkan aan kasoo jeedaa. Cultureka dee Soomaaliya baan elegs waxyaaba badan ku kala duwannahay. Waxaan ku saleeyey macnihii say dadkeenu aan kusoo dhex karay u nool yihiin, u fikiraan, sida u hadlaan. Dee wax inaga turjumaya weeyaan. Haddii Muqdisho la geen lahaa waxaa laga yaabaa faritaagtaaganba inaan qofku dagaal u haysto isagu markaad xaggaa magaraas aad joogto. In isagu hadal macaan inagu oo iyagu isku yidhahdaan laga yaabo xaggan in laga xanaaqo, moogti. Marka fikradda ah in filimaanta waxaa laga jeceliyay kuwa Muqdisho, Loolan runtii wuxuu bedelay taasoo wuxuu muujiyey in Hargeysa filimaan lagu sameyn karo oo wax fiican ay soo saari karno. Macnihii taasi waxay ahayd beenaha faafay bay ahayd baan odhan karaa in reer Xamarku inaga wanaagsan yahay filimaanta.
Magaaladu magaalo kastaa way ka duwan tahay. Magaalo marka 80 kilomitir ba looga baxa ama 60 kilomitir, dhaqankii magaaladu sira bedelaya. Waxaa saameynaya mar kastaba xaaladda guud ee magaalada la joogo, iyadoo xaaladda lagu sugan yahay. Marka adoo ma sii fogaan, haddii musalsalka xitaa la geeyo bariyo galbeedka Somaliland gudihiisa bay xaaladda sii bedeli kartaaba. Waa xaalad taagan oo jirta, bini aadamku meel kastaba ay joogaan. Su-aasha.
Magacaygu waa Raxma. Su-aashan idin weydiinaya waxay tahay, muxuu ahaa Maxamed Faysal baadaan weydiiyo, iminka actoriska markaad dooranaysid sidoo kale ama jilayaashoo kale, sideed u doorataa? Markaad dooranaysaanna yacni wax caqabadaa ma kala kulantaan?
Waa mahadsantahay Raxma. Actarant ama jilayaasha waxaa lagu doortaa kolley waa soo xayeysiinaa, kadibna dad baa soo codsada. Dadkaa soo codsaday waa la kala saaraa audition. Qaar baa laga soo dhex saaraa, kadibna auditionkaasaa laga qaadaa as interview oo kale. Waxyaaba badan baa laga eegaa, kadibna dad baa kusoo baxa. Yacni tusaale ahaan anugu maadaama sheekada qoray, directorkiina ahaa, waxaan karakterada qof walba character baa iga dhex muuqanayay. Dad badan baa tusaale ahaan isku waxay noqonayeen markay dee noo yimaadaan, aanu hoos dhigayna macnihi characterka Cumar oo kale shan qof oo kalea kusoo baxaya, haddana shantaa qof baad sii kala saaraysaa. Ka ugu wanaagsanee bestiga baad ka qaadanaysaa. Haddaad weydo dadkaa ku imanaya ee soo xaraystay ka weydana, headhunting baa la sameeyaa. Oo qof tusaaleahaan hore wax usoo jilay oo aad ka aragtay filmaha hore soo jilay ayaa la qaataa. Filimkeena badankiisa 80% dadku waxay ahayn dadkii soo xaraystay. Inta soo hadhayna waxay ahaayeen dadkan headhuntingan ku sameynay. Weliba waxaa ugu adag dadka in la helo dadka da-doodu ka weyn tahay 50 jir, magaranaysa, ayaa aad u adag oo ma soo xaraysanayaan. Waxay kugu noqonaysaa waqti inaad raadiso qof kusoo baxaya characterkan waalidkoo kale, sida Warsamo oo kale, sida Xaaji Maxamed oo kale. Iyaga laftigoodu riwaayada iyo waxbay diigaranaya inaad fahansiiso waxaan inuu film yahay, waqti qaadanayo, lagu celcelinayo. Qaar baa kula dagaalaya markaad ku celceliso xitaa qoranaya waa igala tag waxnaad wado, moogta. Marka kule caqabadaha ugu weyn waxay ka jiraan dadka waaweyn, dhalinyarada waa la iska helaa baan odhan karaa.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa madasha iyo qolada filimka tacabka gelisay. Waanan dhiirigelinayaa, aadna way u mahadsan yihiin dadaalka ay tacabka ay geliyeen filimka Loolan. Kolley aniga hadalkaygu wuxuu iskugu jirayaa feedback iyo question buu iskugu jirayaa. Marka filimka hore oo lama socon, xalqadan baa liigu soo casuumay. Marka xalqadan wixii iga baxay baan doonayay. Atoorayaasha filimka loo xushay 100 100 bay ahaayeen, aad bay wanaagsanayeen, si wanaagsan waxay u matalayeen. Marka laga tago atooraha oo 7 of 10 aan isaga siiyey, waayo xaaladaha qaar mar walba cool buu atooruhu aad u ahaa, iyadoo dagaaladii jiraan, iyadoo magaranaysa siinka jacaylka la jilayeyna kolley ereyo badan oo fiican oo dee jacayl lagu jilaa kuma jirin oo romance. Siinka markaa filimka ugu muhiimsan ee aan ku tilmaami karo inuu aada ugu liitay filimku wuxuu ahaa, aan doonaya directoradu inay aada u eegaana, siinkii gaariga beriga la jarayay. Mukhtaar isagoo xaalad dhuumasho ah ku jiro oo Doonaya inuu gaadhi biriiga u jaro, wuxuu soo qaatay kartoon uu iskaga dhigayo ciiddii. Xaaladduna xaalad adag bay ahayd. Kamaradii maydu raacin, wuxuu jaray maynu arag, qalabuu ku jaray muu qaadan. By the way, qoladii gaadhiga ku jirtay ka duubaysay kamaradda, iyaguna waxay duubayaan maan ogeynba. Isla kuwa gaadhiga saaranunbaa waxay noo sheegeen in ninkan uu ninkan ka duubayo fiidiyoga, wuxuu duubayana maydan tusin. Marka halkaana dadku markay marxaladda ku jiraan su-aalo badan baa la iska weydiinayaa. Waxaanan doonayaa directorku bal siinkaa markii uu qorayey amba uu ku jiray hawshiisa, malatashi badan baanu samayn, maxaa jiray caqabadaha xaggaa ka yimiday? Aadna waa mahadsantihiin. Filimka, by the way, booskana aad baan u ammaanayaa.
Feedbackaagu xaqul inuu kaa qaato, maadaama tiri musalsalka maan daawan oo caawaad kusoo dhex dhacday, in lagaa dhegeysto maaha. Commentka waa very technical, technicalkuna sababay leeyihiin. Haddaad bilowga maybe soo bilow lahayd iyo styleka musalsalku siduu ahay, sida loo duubay, waad tix raaci kari lahayd, laakiinse waa tii 23aad ka daasa.
Ma waa caadi, waa caadi, waa caadi, waad u jawaabi karaa. Waa mahadsantahay saaxiib. Run ahaantii toosintaadana waad ku mahadsan tahay. Siinkaa markaan duubaynay, aniga kuu sheegayoo directorku visionkuu ka lahaa siinanka qaar ama filimka guud ahaan 100% horta ma gaadho, dee caqabadaha kasoo horeeya. Siinkaasoo kale taa tilmaantay ah dhuumashu ku jiray ninka Mukhtaar la idhaahdaa, waxaad dee wax detail aad u fiirsatayoo fiican inaad u fiirsato. Kartoon buu soo qaatay, kadibna kartoonkii laakiin dee halkii kagamuu teginay, uu ka tuuray meeshii. Marka wax dee tixraaca horta ma jirto. Talabaad dee waxaa laga yaabaa in waxaanu jarayay ay waqti qaadanayeen, marka uu yacni waqtigaa uu qaadanayay lagu muujinayo macni inuu kartoon usoo qaatay. Hadday noqoto wuxuu jarayay lama tusin. Iyo sidoo kale qofkan dadkan wax duubayay lama tusin waxay duubayeen. Waxyaabaha qaar waxaa kaaga filan markaad dee filimka inaad muujiso instead of aad tusi lahayd wuxuu yahay wax kasta ama detail kasta ama reason kasta aad sheegi lahayd, in waxyaabaha qaar ficil lagu muujiyo. Kaa wuxuu duubayo kale tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dee inay 30 second ugu yaraan qaadato haddii lagu qaban lahaa kamarada, lagu qaban lahaa B-rollka yaree wax duubayaan. Taa waxaa naga filnaatay hadalkii ama dialogii oo Cumar yidhi ahayd "Inoo duuba, meel inoo dhiga." Waxaa laga yaabaa ifan in aad hadhowto waxaad u isticmaasho twist oo kale oo aad xalqadaha dambe ku darto inaad u dhigato. Waxyaaba badan markaad dee filimka samaynayso lama muujiyo, ama reason badan haddaad muujiso, aad tiraahdo wax kasta haddii halkaa shimbir kusoo istaago to sababtii usoo istaagtay muuji. Sheekada laga yaaba inay isbedesho moogtahay oo wax kale ay soo galaan, marka halkii loo socday inay dhammaato. Sidoo kale siinka shilka meed weydiisaa wel yaanan taraarin hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasheedu waxa weeye, horta magacaaga waa Nuurdiin, waxaan ka mid ahay tiimka filmaanta isku dayey. Si loo sii dhiirigeliyo in filmaan badan la sameeyo, markaad tusaale ahaan waxaa filimkan oo kale 50,000, 60,000 baa ku baxay. Markaad rabto inaad, waxaa laga yaabaa filmaantu inaad istaraatiijiyado kala duwan hadhow lacagta loo soo celiyo, laakiin marka Soomaalida dhexdeeda la joogo, sidee qofkaad rabta inuu kuu sponsor gareeyo filimka looga dhaadhicin karayaa inuu lacag soo celinayo ama si kale faa'iido isaga ugu leeyahay? So waayo wax jira filmaan badan la qoray laakiin aan weli la matelin, qofkii hayeyna laga yaabo waddo uu maro ama qof uu garanayo in lacagtii ku tuumayo, siduu uga dhaadhicin karaya inuu faa'iido u soo celinayo filimkaas?
Waad mahadsantahay saaxiib. Waa wax jira ma ogtahay. Horta anigu waxaan odhan karaaba dee heer aynu heeran odhan karo macnihii filmaanteenu waxay gaadheen in lacag laga sameeyo mayna gaadhinba. Iminka bilowna in wax la geliyey mooyaane horta waxba lagama faa'iido. Tusaalahaan haddaad is leedahay shirkaddu lacag bay soo celinaysaa, directorku lacag badan buu qaadanayaa, jilayaashu lacag badan bay qaadanayaan, kulli wax waa la qaadanaya, laakiin dee macnihii wixii dadku maskaxdooda ku jiray ama ay filanayeen maaha. Keliyaata waxay ka tahay dadka sameynaya baashan bay ka tahay in wax ay soo saaraan. Shirkadda laftigeeduna dee horta dee danaheedu ay eegaysaa iyada laftigeedu. Imika Astaan oo kale waxay leedahay receiverro iibisaa, customer baa ku xidhan, customerkaasay u sameynaysaa waxyaabahan oo kale inay daawadaan ama receiverkeeda lagu iibsado. Laakiin dhaqaalo badan oo haddii wixii la geliyay kasoo noqdaan ayaaba falilahi alxamdulilah, laakiin sida filmaanta la eego dee percentage badan oo lacagoo kasoo noqdaa ma jirto. Taana way gaari doonaa.
Badanka waxay ku dhacdaa, haddaan ku daro, dadka qurba joogta ah ee filim sameeyayaasha ah ee Soomaalida ay noo yimaada, waxay aaminsan yihiin, moogtay, maadaama waddankeenu iska cheap yahay, wax kasta cheap yihiin oo cashuur aanay jirin laga qaadayo, dadka crewgu iska jaban yahay, jilayaashu jaban yihiin, inay yimaadaan ka faa'iidaystaan, deetana meelaha u iibgeeyaan, kadibna lacago badan ay dee ka faa'iidaan, laga yaaba lacagadii sumcado badan inay ka faa'iidaan. Sidoo kale badanka qolooyinka waxaan ku dhaliilaa qurba joogta ee film sameeyayaasha ah, adduunyadu de fikir bay Soomaalida ka haysataa laynaga gudbiyo fara badan, sida burcadbadeed iyo dad dumarka kufsada iyo dad adigu u dhashay xumaan badan. Instead of ay bedeli lahaayeen fikradaas oo dee in dad caadi oo dabiici u nool oo caadi aan nahay, waxay sii huriyaanba fikirka ah argagixisada, fikirka ah burcadbadeeda. Filmaanta Soomaalidu ee samaysay qurba joogtaas ama Soomaalida xagga qurbaha ka timaada ay sameeyeen, markaan u fiirsaday badanka ee soo baxayaan arkay, waxay waxyaabahaas yani nolosheena iyo faqrigeena iyo xumaanteena iyo qabyaaladda iyo waxaa dadku isku dilayaan iyo waxaasun bay ka sheekeynayaan, mogta. Fikirkaas oo ah 100% midaan kasoo horjeedo, inagoo de wax qurux badan muujin karna inaynu xumaanteena muujino. De qofka gaalka ama ajaanibka waad u garaabaysaayoo wuxuu arkay ama miidiyaha ka maqlay buu isagu doonayaa, laakiin qofka Soomaaliga dee macnihii inuu isagoo wax badan helaya ama qofka qurba jooga resource inagu haysan buu haystaa in uu fikrado fiican oo kale halku ka gudbin lahaa waxyaabaha ka gudbiyo. Marka inagay tahay ama haddaynu nahay filmmakerska waddanka inaynu fikradaha noocaasa ka hortagno. Waxaan filayaa qolada qurba joogtana waa ku dheeraaday, aga raali noqda.
Waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, agaasinka Mustafa iyo tiimkiisa. Waxaan rabaa halkan kolley su-aashaydu waxaan u weydiinayaa maaha kasoo qaybgal ahaan uma weydiinayo, laakiin waxaan u weydiinayaa waxaa jira dad xiiseynaya inay fieldkan soo galaan. Waxaan rajaynaya inuu si fiican i dhegeysta Maxamed Faysal. Dad baa jira halkan fadhiya oo xiiseynaya fieldkan inay soo galaan, oo actingka weliba soo galaan. Marka maxaad is leedahay adiga iyo muxuu ahaa Aadanba kolbakiina wax ku dari kara? Sideeba uu qofku u noqon karaa actor mustaqbal leh oo isagoo halkan ku sugan, maadaama inuu haysan institutions kaaba oo mataqaanaa soo saara xirfadleyda dadka jilayaasha sameeya? Su-aashayda labaad waxa weeyaan, marka sameynaysay character developmentka, stages noocmaa baad marisay? Ma sheekada unbaa kula gashay mise waad kala doordooratay inaad kolba qof mataqaanaa aad ku dul dhisto shakhsiyadiisa? Qaabka aad u martayna waad nala wadaagi doontaa. Koley anigu dadkuun baan u hadlayaaye, waxaa laga yaabaa wax badan inaan iska ognahay. Maxamed Faysal, aad baa mahadsantihi.
Yaasir, horta waxa weeyaan characterada filimka ugu saameynta badan character negative oo laakiin dee duruuftu ka dhigtay inuu sidaa noqdo weeyaan. Marka waad mahadsantahay, Yaasirow ama Mukhtaarow. Su-aasha koowaad haddaan ku horeeya, filmmakerska wadankee aan magaranaysaa inay kusoo biiraan si rasmiya doonaya, horta waxa weeyaan waa wax fiican oo kusoo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa, laakiinse dee caqabado badan baa ka horeeya, inay wax badan sacrifice gareeyaan baa ka horeeya oo laga yaabo inay magaranaysaa waqti badan ku qaadato inuu sallaanka qofku soo fulo. Anigoo kale haddaan tusaale iska siiyo, anigu waxaan bartay kuma shaqeeyo oo waan kaga hadhay si aan hobbigaygan film samaynta aan uga midho dhaliyo. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaaba shaqooyin badan oo wax fiican laga yaaba inaan ku qaadanayo ama salary fiican aan uga tegey keliyaata inaan film sameeyo, ma garanaysa. Marka kolley caqabado way iska leeyihiin. Weliba marka miidiyaha la joogo waddankeenna waxyaaba badan baa ku riixaya qof. Tusaale ahaan dadka fanaaniinta aada uga warqabee, qofku inuu fanaan noqdo caqabad badan buu usoo maraayo. Waxaa xitaa laigu yidhi markay fanaaniintu tusaale ahaan qayilayaan buu qaadka iyo sharaabada iyo waxaa kusoo qaadqaadaya qofku. Qof iyo hadda hibale oo heesi kara oo laga yaaba mid halkan fadhiyo oo aan waxba ku fillayn ka fiican. Marka miidiyahaas unbuu la mid yahay horta film samayntuyo. Waxaa laga yaabaa qof aad ka baqaya in aad ka hormarto oo kale inuu cirib kugu qabto, inuu ku challenge garayo meesha kaaga soo horreeyey. Oo horta qofka inaad soo dhaafto familiga laftigiisa ayaa caqabad noqon kara marka waddankeena la joogo. Imika waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo Waa waxaad ka shaqaysaad weydi markaad film ka shaqaynayso. Marka caqabado badan baa jira, waxayna u baahan yihiin dee wax badan inaad u furto saad film sameeya u noqoto. Ta kale, character developmentku waxa weeyaan characterka dee marka la develop garaynayo shakhsiyadda aad samaysay, waxaad ka fikiraysaa maxaad caqabado u samaysaa, muxuu ka gudbayaa, hadduu tusaalahaan negative yahay maxaa negative ka dhigay. Badanka Soomaalidu ma sheegto qofka xun maxaa xumeeyey oo filimka kuma dhex sheegto, sheekada scriptka kuma dhex sheegto. Waxaa laga yaabaa qof filimkii xumaa inuu bilow min bilow ilaa dhammaad xun yahay, reason sidan ka dhigan aanu jirin. Imika tusaale ahaan negative roleska Loolan Cumar oo kale, iminkaa la ogaaday waxa sidan oo kale uu dadka dhibaatada ugu diirsanaya inuu yahay nin iskaba waalan oo seeko dawooyin u socdaan moogta. Sidoo kale Mukhtaar oo kale, waxaa ku kalifay inuu sida noqdo ama uu balwadiista noqdo ama drug addicted noqdo waxa weeye noloshii yaraantii ee uu kusoo koray, inuu aabihii baalish u dhiibay, inuu suuq dee cid walba isugu timaado uu joogay, kadibna uu kuwaa lasoo tacaalay, kadibna uu sidoodii oo kale noqday, kadibna iminka noloshu adagtahay inuu isbedelo macnaa ama ay wax badan u baahan tahay. Siin dheer oo ilaa 6 minid ah baan filaya oo hooyadiis ku wareysanayaan inuu taa ku sheegay. Characterka Amiiro oo kale, waxa weeyaan characterada filimka ugu saameyn badan. Waxaa ku kalifay inuu sidaa noqdaa waxa weeyaan dee Kooshin saasoo dhan obsess ugu ahaato u jeclaato, inay dareento, inay dareemayso cidlo fara badan oo waxaa jirta dadka marka dee ubadka ay hooyooyinkood iyo aabahood kala tagaan, ama tusaalahaan hooyadoodoo kale la noolaadaan, weliba markay hablaha yihiin, in father issues iyo waxaas, aabahoodna qofka la iska guursado, nolol kale samaysto, gapkaas jira darteed inay qofkani qof nin kastoo dee magaranaysaa ay aragto ama nin kastoo wadanka jooga inay laga yaabo inay ka doonayso naxariistii aabaheed. Marka sababta ku kaliftay waxa weeyaan dee kelinimo ay dareemayso, saa darteedna Kooshin uga inay obsess ugu noqotay. Marka waxaan filayaa saddexdaas un baan kusoo koobaya hadda.
Waa si wanaagsan. Caawa waxaynala joogaa tiimkii musalsalka, dhowr actor oo ka tirsan oo roolkooda aada ugu yahay sheekada. Markaa iyaga laftooda waxaan jeclaan lahaa in dadku maqlaan oo chance aynu siino.
Magacayga waa Amuun. Aad iyo aad baan dadka ugu mahad celinaya caawa kasoo qayb galay isbandhigii xalqadda 23aad iyagoo waqtigooda qaaligaa noo horay. Characterka ku matalayana waa Amiira Qalalaas.
Magacaygu waa Najax. Waxaan ahay Fatxa, actoradda hooyadeed.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waxaan ahay characterka Cumar, magacayguna waa Cabdisaaq Caalin. Aad baad dhammaantiidin ku mahad celinaya, waana mahadsantiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed Faysal oo ahaa shakhsiga jaaniskana siiyey ee hibadihii dibadda keenay. Ismaan lahayn dee waxbaad mateli karaysaaye, laakiin feedback ka soo noqday wuxuu noqday feedback fiican. Aad buu mahadsan yahay Aadan, aad buu mahadsan yahay Caafi, Umulkhayr, Taaxo, Saalax, dhammaan dadkii nala soo shaqeeyey, Mukhtaar, Cabdiraxmaan Khadar, aad baan ugu wada mahadnaqaya. Aad buu mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha kasoo qayb galay balkaadi, dadweynaha kasoo qayb galay daawashada taxanaha Loolan xalqada 23aad ee goobta fankeena. Magacaygu waa Sakariye Cabdi Maxamed, magacayga caadiga, laakiin nasiib waxaan u yeeshay inaan characterka filimka isla magacayga aan ku galo. Manaan dooran, directorkuna imu doorin, laakiin waxaa isku soo beegmay magacayga iyo characterkan matalayay. Kolley waxaan ku matalayay qeybta khaayimiinta, inkastoona weji khaayin lahayn dee kawdhe. Waxaan halkan aad uga salaamay horta intii khaayimiinta ilaahayd moogtay xagga dumarka iyo xagga raggaba, inkastuu ila fadhiyo nin hablaha aad u dhibay, Curubo ledhaa, halkan buu iska maarinaya, iyo Cabsaaq oo ahaa booskaygii ee markuu dee dagaalamaya iyo markuu baqayaba anagu nala jooga moogtay labadaba. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxamed Faysal iyo Aadan Haybe oo iyagu ahaa maskaxdii iyo mashiinkii ka dambeysay, iyo Adna oo iyaduna ahayd aktarada quruxda badan halkan fadhida. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Magacayga waa Cabdiraxiin Khadar. Waxaan roolkan ku matelay characterku Shaakir buu ahaa. Waxaan odhan karaa waa characteradii ugu xiisaha badnaa filimka, weliba xalqadii u dambeeyey. Si kale haddaan kugu sheego, qarxiyaha filimkan ha. Oo maxaan qariyaan haya. Wallaahi roolkaasi rool caqabad badan buu ahaa.
Marka laga imaado xaggan kale ee qarxiska, waxaa jiray ninkii filimka ku dhex qaylay baan ahaa xitaa. Muqaylka filimka dhowr sino sigaar la cabayo waa ka soo muuqday. Balud malihi se, laakiin haddana qasab bay noqotay characterkan aad matalayso inaad ka run sheegto, ase reality aad wixii ka dhigto, qaadka reality ka dhigto, sigaarkaad cabisa reality ka dhigto. Yacni directorku wuxuu leeyahay isagu sheekaduu qoray, laakiin qofka loo baahan yahay inuu reality ka dhigo wixii la daawan karo, xiise u yeeli karaa, waa actorka amba waa characterka ay roolka uu qaatay. Roleska ugu caqabada badnaaba ayuu ka mid ahaa. Dee ilaa imika feedback ba u badan igaga soo noqday waa suuqyada dhexdooda xitaa. Videoga qiisoo dir qaar le waan arkay, carar qaar tahay haya waan arkay. Dee wallahi caqabadu iska badan baan odhan karayaa, laakiin wuxuu ahaa first film aan duuban u ahaa. Aan ku tijaabinayay waxaani ma shaqaynaya mise horta ma shaqaynayo. Chancekan hadda waxna siiyaan ugu mahadnaqaynaa waa Astaan iyo directorkooda Maxamed Faysal Gele, assistant director Ustaad Aadan, oo isagana aanan dhahay qof ilmaami karaan ahayn, ninka ugu shaqada badan tiimka, isku xidhaha tiimka, nin de wallahi filimku inuu sanu qurux badnaado 80% qofka ka shaqeey ahaa, oon aad mar labaad mar saxaad ugu mahad celinayo. Dee malaa way ka dhantay. Aad baad mahadsantiin dhammaantiinba.
Waxaan rajeynaya insha Allah inuu seasonkii labaad iyo ka saddexaad bay ku guuleysataan inaad heshaan green lightka ama sixidii Astaan inay idin siiso insha Allah. Wixii ka dambeyn intaan tiimkiina saa quruxba isku fahmay ina production team wada jooga oo mar kasta wada shaqeeya inaad wada noqotaan insha Allah baan idin rajeynayna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qurux badan oo caawa nagala soo qayb gasheen iyo dadka dadweynayaasha dhegeysan doona Shaahi Shaxan caawa iyo tiimkii ka dambeeyey taxanaha ee Loolan. Aad mahadsantihiin iyo kulan dambe insha Allah. Waad mahadsantihiin.